Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay using a and an before words, isticmaalka a iyo an ka hor ereyada Englishka ah ee keli kelida. Okay, marka exampleska ayaynu maanta qaadanay. Exampleskaasaynu qaadanay lixda. What is this? Waa maxay waxani? Waayo, ta koowaad waxa this is a man. Kani waa nin. Waayo, marka iminka waxaan isticmaalnay a baan isticmaalnay man hortiisa. Why maxaynu isticmaalnay? Because man waxa u horeeya m. M-na waa is a consonant, waa consonant weya. Waxaanan hore usoo dhiganay consonant hadday kelmaddu ku bilaabanto waxaa laga hormarinayaa a baa laga hormarinaya. Hadda iminka waxaynu eegaynaa mar kastoo example aad doonayso inaad qorto ama jumlad English oo adoo ka hadlaya magac keliya oo doonaysa inaad tirahdo waxaan waa waxa ama kani waa waxa, xarafka ay ku bilaabantay wanaag. Iminka m taasunbaa ku xukumaysa. M taasunba consonant ma mise waa vowel? Waxa weeyaan consonant weeyaan. Mar hadday consonant tahay, waxaa la hordhigayaa a. Ereyga a baa la hordhigaya. Marka waa taalkaa inoo taalla. Kuwa dambena waa saas oo kale iyaguna. Okay, what's this baa mid kasta usoo qadaraysa. What's this? This is a man. Kani waa nin. What's this? Waa maxay kani? This is an elephant. Kani waa maroodi. What's this? Waa maxay kani? This is a lion. Kani waa libaax. What's this? Waa maxay waxani? This is a house. Kani waa guri. What's this? Waa maxay kani? This is an apple. Kani waa midh tufaaxa. Okay, what's this? Waa maxay kani? Ama waxani waa maxay? This is an axe. Kani waa faash. Faashka xaabada lagu gooyo weeyaan. Faashka xaabada lagu gooyo ama qoryaa lagu garaaco. Halkaasaynu kasii wadanaa insha Allahu tacaala. In la fahmiyin kale ha lasoo sheego. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.